Laacibka la yidhaahda Maxamuud Maxamed Jaamac lambarka 14aad, Yacquub Cusmaan Maxamed lambarka 16aad, Cabdulaahi Cumar Maxamed lambarka 18aad, ciyaartooyga Burhaan Cabdulaahi Aadan lambarka 19aad, Cabdishakuur Maxamed Axmed lambarka 22aad. Puntland waxaa dhaawac ka ah ciyaartooyga dhinaca goolka ee Cabdulaahi Cali Shine oo isagu ah golayaha dooqa koowaad ee Puntland. Dhinaca Hirshabeelle haddii markaasi aynu eegno, intaanan u gelin, waxaa hogaaminaya Puntland dhinaca tababarka Maxamed Cali Ciise oo loo garanaya Maxamed Ciro iyo Jibriil Ibraahim Wardheere. Dhinaca Hirshabeelle haddii markaa aan eegno, ciyaartooyga lambarka labaad ee Hirshabeelle ayaa safka kusoo bilaaban doona Aadan Cali Guleed, ciyaartooyga lagu magacaabo Axmed Cabdiraxmaan Cali lambarka afraad, Maxamed Xaamud Subagle lambarka shanaad, kabtanka Hirshabeelle Farxaan Axmed Xuseen ciyaartooyga lambarka lixaad wuxuu ka mid yahay xidigaha nasiibka u yeelan kulankan inay safka soo galaan, Cabdiraxiin Xasan Maxamed lambarka sideedaad, ciyaartooyga Cabdirasaaq Axmed Maxamed lambarka 10aad, laacibka lagu magacaabo Madoobe Maxamuud Xubow waxa uu xiran yahay lambarka 14aad, safka ayuu ku jiraa. Maxamed Sefow Ziyo lambarka 15aad ayuu xiran yahay Hirshabelle, Sharmaarka Cali Axmed lambarka 17aad, Aadan Maxamed Aadan lambarka 18aad, Maxamed Axmed lambarka 21aad, ciyaartooyga lagu magacaabo Cabdicasiis Cabdulaahi Raage lambarka koowaad goolka ayuuna markaa kusoo bilaabanaya. Markana waxaa la sugayaa ciyaartooyda Puntland in markaa kubaddu ay baastaan oo ay ciyaaraan si markaa loo gudagalo. Garsooraha kulanka dhexdhexaadinaya waa garsoore heer caalami Xamse Xaaji Cabdi oo ka mid a garsoorayaasha xiriirka Soomaaliyeed ee u diiwaan gashan ururka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Daa'uud Sheekh Saciid ayaa noqon doona calanhayaha koowaad. Calanhayaha labaad wuxuu noqon doonaa Axmed Xuseen Xasan oo loo garanaya Kaafi, waxaana uu noqon doonaa sargaalka afraad ee kulanka Cabdifataax Muuse Maxamuud. Mukhtaar Macalin Yuusuf Fanax ayaana ah xeer ilaaliyaha guud ee kulanka. Kubadduna markan waa la baastay, ciyaartooyda Puntland ayaa markan kubadda haya. Qaybta dambe ee dhinaca daafaca ayay markaa kubadda u celiyeen ciyaartooyga lambarka saddexaad ee Puntland, xidiga lagu magacaabo Cabdikariin Axmed Maxamuud ayaa qadka dhexe u ciyaaray. Weli way ciyaarayaan ciyaartooyda markaasi. Daawud Sheekh Saciid kubadda markan Puntland horey ka ciyaareen. Waa weerar Puntland, gool, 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 gool Puntland! Daaqadihii ugu horreeyay ee kulanka iyo gool iyo waxba. Ciyaartooygu rugcadaaga ee lambarka 16aad, xidiga markaasi lagu magacaabo Yacquub Cusmaan Maxamed ayaa markaa goolka dhaliyey. Gool iyo waxba. Bandhig fiican, kubaddoo dhulka la dhigay waxay u sahashay Puntland inay u dabaaldegaan goolkoodii ugu horreeya ee kulanka. Kooxda difaacanaysa tartanka ayaana ku bilaabaysa daqiiqadaha ugu horreeya ee kulanka bandhig cajiiba. Taageerayaasha Puntland ayaa markaas si weyn u dabaaldegaya. Waa kuwa ciyaartooydii Puntland ay dabaaldegayaan gooldhaliyahoodii hore, ninkii sidan oo kale tartanka uga muuqday sanadkii hore, Yacquub. Mar kale isaga ayaa yidhi waa inaan noqdaa gooldhaliyaha ugu horreeya ciyaarahan ee Puntland. Gool iyo waxba, xidigaha Puntland ayaana marka natiijada ciyaarta ku horkacaya. Kubaddu markan Hirshabeelle ayaa turan doonta. Tani waxay u noqonaysaa rajabeel haddii ciyaartu sidan ay noqoto, inkastoo daqiiqado badan kulanka uu ka harsan yahay. Natiijada ciyaartu Puntland ayaa la wareegtay.
Cayaarta hadda Puntland ayaa hal gool ku hogaaminaysa, laakiinse waa gool waqti hore dhashay oo hadda macnaha waa soo gudi karaan, ka badana waa la dhalin karaa, ayadana waa isdifaaci kartaa Hirshabeelle. Marka lama dhihi karo macnaha cayaarta halkan ibirkan ay ku dhammaanaysaa. Goolal waqti lagu dhaliyo waa la hayaa.
Waa kuwan markan Puntland kubaddii waa laga qaatay Hirshabeelle. Ciyaartooygu Hirshabeelle kubaddaasi waxaa kaga hormaray daafaca Puntland. Qatar kubadda dibadda tur ayay samaynayaan. Kubaddii la turayna waa ay soo karooseen. Markan waa Qatar, gool, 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 gool Puntland! Puntland ayaa heshay goolka labaad ee ciyaarta. Lambarkooda 14aad Maxamuud Maxamed Jaamac ayaana ka dhigay ciyaartu 2-0. Taageerayaasha Puntland ayaana markan si weyn u dabaaldegaya. Haddii xaalku sidan uu noqdo, nabadey Hirshabeelle. Waa kuwaa dabaaldegaya ciyaartooygu Puntland. Lambarka 10aad ayaa si gooniya u dabaaldegaya. 2-0 ayay ciyaartu tahay. Puntland ayaa heshay qaybta hore ee kulanka inta lagu guda jira goolkeedii labaad. Kubad madaxa oo si wanaagsan looga dulqaaday golhayaha Hirshabeelle Cabdicasiis Cabdulaahi Raage ayay ahayd. Waa kaa goolku siduu ku yimid. Iminka ayaa kubaddu geesta laga soo karoosayaa. Lambarka 14aad, lambarka 14aad ee Hirshabeelle la taagan waa kaa ciyaartooygu Maxamuud Maxamed Jaamac. Si qurux badan, si qurux badan ayuu u madaxeeyey Saacidaye.
Wallaahi si qurux badan u madaxeeyey. Hadda Puntland waxayba na soo xasuusinaysaa matanka cayaaraha gobollada la qaban jiray ee 18-ka gobol in
Calaamadda jaallaha ayaa markaa la bixiyey. Ciyaartooy ka tirsan Hirshabeelle ayaa la siiyey, waxaana uu qalad ku galay golayaha Puntland laacibka lambarka 21aad ee Hirshabeelle, ciyaartooyga lagu magacaabo Cali Maxamed Axmed Ilka Case Cali Waarikow. Ciyaartu waxuu markaasi ka dhigay 2 gool iyo gool. Hanka Hirshabeelle ayaana soo laaban karaa qaybtan.
Cayaarta hadda wejigeeda waxbaa iska bedelay. Kooxda Hirshabeelle gool ayay hadda dhalisay. Cayaarta waa mataqaanaa sida hore ma noqonayso. Cayaarta waa wejigeeda waa isbedelaysaa saan u arko.
2 gool iyo gool. Hirshabeelle ayaa heshay goolkeedii ugu horreeyay tartanka iyadoo ciyaaraysa kulankeedii labaad. Ciyaartooyga lagu magacaabo Cali Maxamed Axmed Ilka Case Cali Waariko ayaa lambarka 21aad u xiran ayaana ansixiyey goolka. Waa tahay, aynu eegna Cali siduu fursaddu ku helay. Kubad loo dhigay ayaa la karoosay, golayaha ayaa doonaya inuu qabsado, si qurux badan ayaa loogu hor qaatay, waana laga dulqaaday, kubadduna shabaqay cugsatay. Cali goolkii ugu horreeyay Hirshabeelle ayuuna u ansixiyey. Markan laba ciyaartooy ayaa laba meel oo kala duwan jiifta. Midi waa Puntland, midka kalena waa Hirshabeelle. Lambarka shanaad ayaa la eegayaa xaaladiisa ee Puntland, ciyaartooyga markaasi lagu magacaabo Maxamed Faarax Cali. Iminka ayuu istaagayaa lambarka shanaad ee Puntland, Maxamed Faarax Cali. Waaya, Hirshabeelle goolkoodii ugu horreeyey. Kubaddu waxaa karoosay lambarka 8aad Cabdiraxiin Xasan Maxamed, waxaa helay Cali Wariko, si wanaagsan ayuu u qabtay, deetana uga dulqaaday golayaha. Waxaad moodaa aragtidiisu inay aad u fiicneed ciyaartooygan.
Ciyaartooygan aad iyo aad ugu fiicnaa, ninkana si fiican oo mataqaanaa loobka usoo sameeyey crosska, kadibna
Puntland kubaddii waa laga qaatay. Hirshabeelle waa khatar! Gool, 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 gool! Ciyaartooygu Hirshabeelle, 2-2, 2-2, 2-2. Daafaca Puntland ayaa la xeeladaystay. Ugu dambeynna kubaddu si dirqi ah, si dirqi ah ayay ku dhaaftay Cabdishakuur Maxamed Axmed oo si aada ugu dadaalayay inaan laga daba imanin. Hirshabeelle markan way soo laabteen. Waa kaa laacibka daafacu kubadda uu ka qaadanayo xiddiga Hirshabeelle ee lambarka 17aad. Waxaa kubadda helay lambarka 10aad ee Hirshabeelle, waana uu ka dusiyey ugu dambeyn kubadda Cabdishakuur. Lambarka 10aad ee Hirshabeelle, Cabdirasaaq Axmed Maxamed. Taageerayaasha Hirshabeelle ayaa markan dabaaldegaya. Taageerayaasha Hirshabeelle ayaa u dabaaldegaya in ciyaartu ay noqotay 2 gool iyo 2 gool, 2-2. Ciyaar aad u adag. Reer Hirshabeelle ayaana markan durbaanada garaacanaya.
Marka hadaaya waa kuu sheegay in mataqaanaa gruubkan uu yahay gruub aad u adag, kooxaha ku jiro Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland, yacni waa gruub aad u adag. Marka cayaar fiican hadda gool fiican ee mataqaanaa sameeyeen. Systemkii oo hadda ay ku cayaarayeen ugu dambeeyey Puntland, system 4-4-2-4 ay ahaa oo weerarkii u badiyeen, laakiin hadda ma aqaan si waxay soo si u soo degi doonto.
Hirshabeelle markan kubaddu waa ay tuurteen. Ciyaartooyda Puntland, daafaca dambe ee Hirshabeelle, xidiga kabtanka Subagle Cabdi Faarax Saciid Juuca, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo markaa ka mida mas-uuliyiinta garoonka ku sugan, ayaana weli ciyaarta sii eegaya. Ciyaartu 2 gool iyo 2 gool. Laacibka lambarka 10aad ee Hirshabeelle, Cabdirasaaq Axmed Maxamed, ayaa soo nooleeyay hanka reer Hirshabeelle, isaga ayaana ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo 2 gool. Mar kale Hirshabeelle waa khatar! Gool, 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 gool! Hirshabeelle ayaa soo noolaatay. Hoggaanka ciyaarta ayayna markan la wareegeen ciyaartooda Hirshabeelle, 3 gool iyo 2 gool. Puntland markan iyadaa la hogaaminayaa.
Ciyaartooygu Hirshabeelle soo laabasho la yaab leh. Laba gool ayaa qaybta hore ciyaartu lagu hogaamiyey, labadii gool ayay ka soo noqdeen. Markana iyaga ayaa hoggaanka ciyaartu qabtay. Xidigaha Hirshabeelle waa kuwaa sida quruxda badan markan u siiyey ciyaartooygoodu. Lambarka 10aad mar kale gool, lambarka 10aad ayaa ciyaartu saas ku idlaatay. Puntland ayaa markan geeslaad samaynaysa. Lambarka shanaad ee Puntland, xidiga lagu magacaabo Maxamed Faarax Cali, ayaa kubadda tuuraya. Waa la soo karoosay kubaddii, khatar, mar kale la soo madaxeeyey, gool, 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 gool! Puntland gool! 49 ilbiriqsi, daqiiqadii ugu dambeysay oo maraysa ayayna heleen goolka baraha. 3 gool iyo 3 gool, 3 gool iyo 3 gool. Ugu dambeyn ciyaartoyda Puntland ayaana iska badbaadiyey saddexda dhibcood in laga qaato, min dhibic iyo dhibic. Taagayaasha Puntlandna way dabaaldegayaan. Si qurux badan ayuuna markaa madax ugu ansixiyey ciyaartooygaasi. Waa kaa kubaddu la soo karoosay, waa taa kubaddu markaa ay socoto. Golayaha ayaa gacan ku taabtay, waxaa madaxeeyey daafaca ciyaartooyga markaa ka ciyaarayay. Waa soo dhammaatay ciyaartii, 3 gool iyo 3 gool. Ciyaar aad u adag, Saacid.
Cayaartan aad iyo aad u adkeed, cayaar fiican labada koox waa soo bandhigeen. Nasiibkana waa iska meeshiisa. Sidaas ayay ku hartay Hirshabeelle. Waxaa waaye hadda waxaa cayaaraha cayaarta kale labada garuub soo baxeen. Haddii laga badiya xataa Puntland waa soo baxda ayada.
Waayahay, waa dhammaatay ciyaartii adkeed ee u dhexaysay Puntland iyo Hirshabeelle. 3 gool iyo 3 gool ayay markaa ciyaartu ku dhammaatay. Kulankan waxaa dhexdhexaadinaya garsooraha la yidhahda Xamse Xaaji Cabdi. Daa'uud Sheekh Saciid ayaa calnayaha koowaad ahaa, Axmed Xuseen Xasan Kaafi ayaa calnayaha labaad ahaa, Cabdifataax Muuse Maxamuud sargaalka afraad ee kulanka, Mukhtaar Macalin Yuusuf Fanaxna waxa uu ahaa xeer ilaaliyaha guud ee kulanka. Waana kaa goolkii ugu dambeeyey natiijada ciyaartu ay markaa ku barbareeyeen ciyaartooyda markaasi lagu magacaabo Puntland. Taageerayaasha Puntland ayaana si weyn ugu dabaaldegaya barbaraha ay goor dambe kooxdoodu ka heshay dhigooda Hirshabeelle. Ciyaartuna waxay markaa noqotay 3 gool iyo 3 gool, iyadoo bireqsi oo qura ay ka harsaneed kulanka. Hirshabeelle sidaas ayay kaga hartay tartanka. Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaana markaa la xaqiijin doonaa cidda booska koowaad iyo booska labaad kusoo gudubta tartanka. Cumar Maxamed Soomane ayaan idinku duwaya. Hordhowna falanqaynta ciyaarta ayaan dib ugu laaban doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Shuuriye Nuur Barakaha. Dabcan waxaa soo gebagabowday ciyaartii ay galabta yeelanayeen kooxaha kubadda cagta Hirshabeelle iyo Puntland. Dabcan waxay ahayd ciyaar aad u xiiso badan oo labada kooxood ay yeesheen.